Iyadoo qaybtii hore gool uu bilaabay Gyokeres uu labeeyey, Zubimendi ayaana dhowr iyo 70 daqiiqa dhamaadkeedii 3-3 gool iyo waxba ayna Arsenal iyadoo Emirates joogta ee ku dhaaftay. Awoodi waayey macalinka Tottenham hore uu hogaaminaya Arsenal London kula soo xifaaltamay ee Postecoglou inuu ku joojiyo garoonkeeda Emirates Arsenal, iyadoona islahaa kahortagiisa Arsenal iyo inuu majaraha u hayo Nottingham ciyaarta xiise u yeeli karta, balse ma dhicin. 9 dhibcood ay fooqa sare Arsenal haatan ku joogtaa, balse kulamada kale ee haray ma kusii nagaan doontaa? Waa wax la isweydiinaya. Saaxiibkii Muniir ayaana 3 gool iyo waxba ciyaarta qeybtii hore iyo bilowgiiba isaga ku saadaaliyey. Stuudiyaha ayaa markan dib ugu soo laabanaynaa. Bocor iyo Muniir, 3 gool iyo waxbay kusoo dhamaatay saa sheegtay. Arsenal hogaanka ma sii joogi doontaa? Waa su-aasha.
Dabcan saacado kooban ay marti ku ahaan doontaa. Waan kusoo dhaweyneynaa saacadaha kooban ay sii ahayn doonto, walow Arsenal aada loo ogaa, Arsenal kuma jirto kooxaha dhiilalka ugu badan ugu jirta, macnaha in wax badan laga fishabo. Already waaba la yaqaanaa macna shaxdeedii, kubadeedii, goolkeedii, waa wax iska wada cad ayadoo idil. Marka Bocor uu ku doodi doonaa, waa oga waxyaaba badana ka tagta uu leeyahay, laakiin saadaasheedina waa ku kalsoonaa inay labay doonto kaabi dambe, saddexeyna doonto, inay ku dhamaan doonto. Sidii aan u sheegay u dhacday. Waxaan u maleynayaa, waan u hambalyeynayaa weliba, waxaan leeyahay huge second half ahead aad qaadateen, hambalyaana leeyahay saddexda dhibcood ee aad qaadateen. Laakiin halkani waa Premier League, adkeysi badanay u baahan tahay. Weliba sanadkan aniga maadaama London aan wadan hawaasiiyey, waxaan yidhi marar badanaa malxiis eedan sanadkan waa idin saadaalina, laakiin waa 19 gameska ugu horeeya waaye. Haddii ay wax badan shaqaystaan sanadkan waa u saadaalinaya Gunners.
Waa hagaag. Bocor, Arsenal 3 points, three goals, 9 points on top.
Horta hambali ayaan leeyahay saaxiibkay oo ciyaarta saadaaliyey. Sida uu hore usii sheegay, hogaanka ma sii hayn doonaan ayuu yiri. Ereygaas ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo.
Ma sii hayn doontaan?
Hogaankan waa lasii hayn jiray, waa la hayn jiray 3 sano ee usoo dambeeyey.
Haddaad hayn jirteen, maxaa ku heysiin?
Nasiib xumo iyo technical error oo dhacay.
Soo dad Isweydiina, maxaa ula goonaysa dad kaloo shaqaysan lahaa?
Dadka kaloo shaqaysan lahaay waxaan dheernahay, waxaan isgelinay investment, waqti badan aan gelinay.
Investment bilaa natiija
Time badan aan gelinay, listen, time badan aan gelinay. Inkastoo Arsenalshii hore aan fiirsan jirnay iyo Arsenalshan hadda xoogaa ay kala duwan tahay, front three oo la bedelay, dhaawacyo xoogaa iska jiraan, saasay tahay Arteta weli waa xoogaa madaxu Afar kulan, Sagaal dhibcood, sagaal gool.
Afar kulan, saddex kulan kamid a guul, sagaal dhibcood. Meesha 12 dhibcood laga rabay, sagaal dhibcood ay tahay, saddex dhibcood.
Sagaal gool Sagaal gool ayuu dhaliyay, hal gool keliya ayaa laga dhaliyay. Xisaabta ku darso, waa naadiga keliya Premier League goolasha ugu yar laga dhaliyay xil ciyaar shanta saddexdii xil ciyaareed u dambeysay. Haddana waxaan rajeynayaa in ay kusii socon doonto qaabka hadda ay kusii socoto Arsenal, maadaama qadkeeda dhexe ciyaaryahanka Spanishka ee Zubimendi uu laba gool galabta ku daafuray, weeraryaankii lagu dheganayo Gyökeresne gooshiisii uu raacsaday. Marka waxaan leeyahay waa game over. 10-ka kulan ugu horeeya ayaa wax lagu qiimeeyaa. Ninka la yirahdo Kismaayo, Arsenal the next three five games hadday row ku badiso horyaalkan, sida saaxiibkii oo sheegay, waa siinaynaa Arsenal, maadaama sanado badan lagu xantay inay malxiis tahay. Waa mid hal arrin jirto.
Afar kulan oo saddex kamid ah guuleysatay, hal aa khasaarisay, ma wax lagu go'aamin karaa?
Hal arrin Hal arrinaa jiro. Arsenal markii baasha ay joogto, Arsenal iyo qidada macalin Arteta oo wax badan la soo shaqeeyey naadigan, asigoo kabtana, ciyaaryahana, asigoo macalin ah, waxaan rajeynayaa in markiisi ugu horreeyey oo xilli ciyaareedkan koob muhiima u qaadi doono, maadaama baahidii haysatay oo labadii sano oo maamulka ku haystay in weeraryahan loo keeno, weeraryahanna waa loo keenay. Marka afarta kulan naftirkooda haddaad sagaal dhibcood hesho, sagaal goolna aad dhaliso.
Warka soo koob saa jeceshahay, rajaa kuu muuqatana koob qaadi kartaan.
La siiyaan.
Waa hagaag. Arsenal way guuleysatay galabta, saan ognahay xilli ciyaareedka waa bilow. Afar jeer kamid ay ciyaareen, hal mar waa la garaacay, Liverpool ka adkaatay saan ogeen, saddex jeer way adkaadeen, laba kooxoo waaweyn ay is arkeen oo United-ka way ka qaateen bilowgii, Liverpool ayaga way ka qaadatay, Leeds iyo Nottingham ay dhaafeen. Champions League la ciyaari doonaa, FA Cup, Carabao Cup, tartamo kala duwan ee kooxda ciyaareysaa. Ma u muuqataa Arsenal dhaawacyada bilowgan ee la bilaabatay? Ilaa intee Arsenal nolosheeda intee gaari kartaa xilli ciyaareedka?
Kismaayo, waa mahadsan tahay. Premier League horta liigyada kale waa ka duwan yahay, weliba aad uga duwan yahay. Premier League markaa fiirisid, cold war against each other ah ka dhexeeyo, macnaha dagaal qabow oo aadan la saadaalin karin. Hadda liigyada kale markaa fiirisid, big teamska unbaa laga baqaa, laakiin Premier League dagaal qabow baa ka jiro oo dadku aysan malaysan, meelaadan ka filaynina dhaawac ama jugkaaga dhacaysaa. Adoo Fulham iyo Everton iyo Nottingham iyo yaryarka isleh dhibcooda waa qaadan kartaa, yaa laga yaabaa liigaaga dhan inay go'aamiyaan isla ayagii. So
Premier League koox yar ma joogtaa?
I don't think so.
2025 koox yar ma joogto.
I don't think so.
Ma joogto. Kubaddan waa la isla bartay, siiba Premier League waa ugu daran yahay.
Aad iyo aad.
1 minute ama 3 minute goal lagaa dhaliyay, yaa Kismaayo wuxuu go'aaminayaa 90 minute ciyaar soconaysa in lagaaga badiyo, lagaaga adkaado, sagaalkan in gadaal ay kaa galaan. Macalinkiina meesha uu ku fashilmo. So Gunners ee dhaawacyada hadda bilowday ma u malaynaya saameyn inay ku yeelan doonaan, oo sida looga bartay waa meel fiican way tiigsan doonaan.
Fiican. Arsenal oo ciyaarihii galabta bilowday Premier League kulamada afraad, 3 gool iyo waxba Nottingham ayay ku dhaaftay. Sidoo kale Bournemouth iyo Brighton ayaa loo balansan yahay 5ta galabnimo. Newcastle iyo Wolvesna sidoo kale way ciyaari doonaan. Ciyaaraha kale ee la sugaya waxaa ka mid ah Everton iyo Aston Villa ayaa ka mid ah, Crystal Palace iyo Sunderland, Fulham iyo Leeds United, West Ham iyo Tottenhamna way ciyaari doonaan. Chelsea ciyaaraheeda 4 saac caawa ayay jiri doonaan, iyadoona sidoo kale Liverpool ciyaaraheeda beri kamid yihiin, Burnley wajihi doonto. City iyo United ayaa kamid ah ciyaaraha waaweyn ee toddobaadkan la sugayo Premier League. Haddii aanu eegno kulamada kale ee la ciyaari doono, Chelsea caawa ka waran? Chelsea kulamadeeda saan ogna hadda waxay ku bilaabatay jawi wanaagsan. Hogaanka ma kusoo laaban karaan? Waxaa ku kaftantay Arsenal saacada inay hayn doonto. Saacadahaas maxaa ula jeedinay Chelsea la wareegi doonto hogaanka?
Dabcan tiiman badanaa jiro oo ciyaari doono, walow Chelsea ay ugu soo horeyso saa aniga aaminsanahay. Chelsea koox aas-aaskeedii lasoo dhisay waa hadda weliba diyaar u ah inay tartanto, walow sanadihii hore aysan tartamin, laakiin sanadkan waxay diyaar u tahay inay tartanto. Weliba guusheeduna keliya kuma xirna individual performance oo last league la leeyahay Palmer, FC Palmer dadka dhahayeen, laakiin sanadkan magacyo kale uga fadhinaa, FC João Pedro, FC
Marka waxaan eegnaa saddexdeeda ciyaarood laba gool, hal baraaja, guuldaro lama kulmin, 7 dhibcood. Saddex dhibcood oo caawa helaan waxay ka dhigi doontaa inay toobka geeyaan. Chelsea bandhigeeda kawna saaxiibka wax badan oo kuu faanaya caawa. Chelsea maxaa laga filan karaa kulanka xiisaha leh ee caawa ciyaari doonto? Brentfordna way wajahaysaa.
Kismaayo, mahadsan tahay. Brentford inay wajahdo Chelsea waa kulan aada u muhiim u ah, inkastoo aan isleeyahay in ciyaarta bareejo ay ku dhamaan karto, maadaama saaxiibkay aan ku xifaltameyno meesha ugu sareysa Premier League topka ah. 9 dhibcood ayaan hadda ku hayaa iyo sagaal gool. Haddii uu soo badiyo wuxuu tegi doonaa dhibco iga badan. Marka waxaan isleeyahay Chelsea oo FC Palmer si ka dhawaajiyay naftarkiisa ah weli waxay u baahan tahay isla qabsiyo badan, maadaama tiimka 2 sano kahor la asaasay oo Club World Cupka waa nasiib.
Club World Cup ay haystaan laakiin. Liverpool waxaana saddex ciyaarood ay ciyaartay, sagaal dhibcood, iyna ciyaaraheeda beri weeyaan. Tottenham ayaa iyana saddexdeedii ciyaarood toddoba dhibcood haysata, amarada lix dhibcood haysata. Manchester City ayna markaana eegno, waxa ay ku jirtaa booska 13aad. Saddexdeedii ciyaarood hal gool ah, laba gool daro, wax bareja ah maysan gelin, saddex dhibcood keliya haysataa. Man United oo ayna sidoo kale ay beri wadajihi doonaan booska sagaalaad, hal ciyaar, saddexdooda ciyaar hal guul, hal bareejo, hal gool daro. Saddexdii ciyaarta laga rabay kulan waa guuleysteen, kulan waa laga adkaada, kulan bareejay galeen. Markaa fiirisid marka waxay haystaan dhibca gaaraya afar dhibcood. Ka waran Man City bandhigeeda sanadkan la bilaawada? Pep Guardiola ma la joogaa waayihiis inay soo dhamaadeen? Unitedka macalinkan cusub fursad ma u baahanta? Dad badan waxay ka dhawaajinayeen taariikhdii Fergie sideetameeyadii markuu imaanayay waqti ahayd inuu kooxda isku aadiyo loo sabro. Maamulka Unitedkan lagu dhaliilayo tan iyo kadib macalinka lagu magacaabo Sergio 13ka markuu baxay meesha waxaa yimid David Moyes, Van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag, Rangnick, Van Nistelrooy ku meel gaar ahaa, Amorim oo hadda jooga, Sidoo kale isna waqti ku meel gaara soo hogaamiya United, Carrick.
Alex Carrick.
Marka Amorim inuu yahay hadda Man United waxay haysataa bandhi performance ugu fiican marka la fiiriyo kulamadii saddexda ciyaarood ugu dambeeyay. Kooxaha xitaa guuleystay fursada aysan sameynin ayay sameysay United, inkastoo ay hal gool daray, hal bareeji, hal guula haysato. Marka taas loo fiiriyay, dadka qaar isla markii macalinkan wuxuu u baahan yahay fursadii Sir Alex la siiyo kale bilowga markuu ahaa macalinkan inuu yahay waqti sax in la siiyo, kooxdan uu kala bedeli karo sida hadda ciyaartooyda qaar u kala shaandheeyey go'aamadiisa, mise sida Ten Hag oo kale noqon doonaan oo Ronaldo iyo madaxweyntii isku dhaceen, Sancho sida la ogaa isna hadda ciyaartooy qaar da'yarka kamid yahay Rashford oo kooxda muddo madaxa taagay inay isa seegeen, Sancho isna hadda xidig soo kacay, aan raade ninkan kale lagu magacaabo Garnacho ay isa seegeen.
Garnacho.
Marka muu muuqdaa macalin go'aan qaadasho leh mise sida Ten Hag go'aamada uu qaato uu ku qaldan yahay la is dhihi karaa? Marka ka waran ba labadan kooxood, City iyo United ka bandhigooda, macalinkana mau qalmaa waqti in la siiyo? United cusub afar ciyaarood ma lagu qiimeyn karaa inuu dhisi karo?
Kismaayo, aad u mahadsan tahay. City aan ku horumareynaa. Kooxaha Premier League markasta Pep Guardiola Hal shaxuu ku dilaa, wax ma kama bartaan.
Inuu nin isbadbaadin kara yahay.
Inuu nin isbadbaadi karaya, horyaalka aad u bartay. Markii afar mar isku xigta uu guuleystay.
Maxaa is leedahay marka?
Weli
xidiga boosaska uu keenaayo qof muhiim ah oo kasoo nin oo tactic suuqa u fadhida ma la dhihi karaa? Sababtoo ah xidigaha uu keeno mar walba kuwa yaraa ka fashilma mostly. Taas miya wuxuu uu ku gaaday macalimiinta? Maxay tahay farsamadiisa?
Macalimiinta waxyaabo badan oo horta uu ku dilaa, walow shaxdiisu aysan isbedelin oo macalin Macalin ball possession waaye, macalin kooxdiisu aanan khalad ka dhex dhicin, aan ka ogolaanin waaye, macalin aanan individual performance aaminsanayn waaye, macalin team work aaminsan waaye.
Maxay tahay shaxda uu ku dilo?
Oo waxaa arkaysaa ciyaaryahan team work markii kooxda ka dhex jiro performance fiican leh, markii keligiis ay noqotaan aan waxba qabsan karin Pep kooxdiisa ku dhex arkaysaa. Phil Foden markhaati noolka ah oo weliba kooxda dhex taagan. Sanad waxaa arkaysaa uu high yahay, sanadka kale low yahay haddana, oo taasoo aan ka dheehan karno macalinkan ma aaminsana shakhsi gooni ma aaminsana. Kooxaha Premier League wuxuu aad ugu dilaa kooxaha bilowga hore performance weyn la imaada ma aha.
Aad iyo aad.
Ayaguu akhristaa, ayaguu sugaa markay meeshay rabeen uu tago, casharadii iyo summary uu ku samaysto, uu dantuu lahaa uu ka gaaro, kadib uu dagaalkiisi bilaabaa. Oo waxaa arkaysaaba ilaa January Pep Guardiola inaan la arkaynin. January wuxuu ka dambeeyana horyaalka asiga inuu ugu cadcad yahay uu imaanayo.
Ka waran dhanka United?
Halkaas waxaa uga harayaa Pep Guardiola. United Kismaayo waxaa jira caqabado badan oo adduunka markii xataa aa fiiris falanqayaasha ay ka hadleen.
Kulli hadda wax kasta bilaab waaye. Mala abaal la dhahay xilli ciyaareed dhex marayo imaaday, meeshuu tagay waa la ogyahay, inkastoo Europa League uu final geeyey. Hadda waa bilow. Waxaa la isleeyahay sida uu ciyaaray, bandhigii uu sameeyey, sida uu ciyaaray toobay ahayd, inkastoo natiijadii la rabay aysan haynin, haddana ma la is dhihi karaa ninkan xagu u socda macalinkan cusub?
Kismaayo saa hadda ka dhawaajiyeyba, Man United waxaa jirta caqabado hore looga hadlay, adduunka xataa ka hadlay, falanqayaasha ka hadleen, xataa Man United la wargeliyey, laakiin ay iska dhegatirayso ah faragelinta shisheeye iyo faragelinta maamulka sare. Macalinka uma madax banaano. Haddii xataa uu kooxdiisa hadda macalinkan waa macalin ball possession, waa isaga xataa macalin kubadiisu dhisan tahay, macalin aas-aaska ku fiican, macalin guuleysta waayo. Weliba macalinka Amorim aad u fiican yahay, laakiin ma haysto kalsoonidii iyo taageeradii kooxda uga baahnaa ma haysto.
Bocora siinaya Bocor, Man City ka waran? Ma tactic u isticmaalanaya ninkan bilowga inuu aad fagfagtiisa aysan u badnayn, suuqa aqriyo, xidigo cusub? Pep Guardiola ka waran Man City bilowga hadda saddex ciyaarood oo la joogaa, hal guul keliyo haya kooxaha.
Hal bareejo galay, halna laga badiyey.
Ordeysaa kaalinta koowaad joognaa. Xagee sanadkan Pep Guardiola mise Pep Guardiola mar walba Pep Guardiola oo yaana ku sarmin labadan kulan?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Kismaayo. Josep Pep Guardiola waa macalimiinta ugu khibrad badan hadda la taagan yahay modern footballkan. Waxaa markhaati kaaga ah Barcelona, Bayern Munchen iyo Manchester City hadda uu joogo. Sida saaxiibkay uu ka dhawaajiyey, Guardiola ma aaminsano individual performance. Waa xidig macalin waagii hore uu ciyaari jiray aan fiirsan jiray, wuxuu aaminsan yahay team work wax la yiraahdo. Dadka kusoo gaaray fiirsashadiisa aan kamid ahay. Josep Pep Guardiola 7dii sane 6dii sane u dambeysay Premier League wuxuu akhriyey buugga dhan oo Premier League ah. Team kasta uu wajahayo wuxuu kula ciyaaraa line up ama shax u gooni ah. Ma arkaysid, waxaa arkaysaa kulankan waxaa tuuran Foden tuuran, kulankan kale waxaa tuuran lagu leeyahay Bernardo Silva, kulankan kale ciyaaryahan cusubaa tuuran, hadda mid cusuba hadda lasoo gadaa tuuran. Sababta waxay tahay ciyaaryahankan ma aaminsano inuu hal qof wax qaban karo. Waa macalin ball possession ciyaaro, waa macalin mistake aan ka ogolaanin ciyaaryahanka, sababtoo ah macalin Spanish waaye oo kubaddan wuxuu kala yimid Spain iyo Barcelona. Marka waxaan isleeyahay
Sanadkan sidan ma tacbaanu ku yahay mise Pep mar walba?
Maya, Pep markasta ha dhaliisan.
Man City qiimeyntaada sanadkan?
Man City qiimeynteeda sanadkan almost haddaysan qaadin laba saddex waa soo gelaya, sababtoo ah Guardiola ayaa waxaa loogu bartay, sidii saaxiibkii uu ku dhawaajiyey, January iyo February wax ka dambeeyo waxaa arkaysaa Guardiola oo taagan kaalinka labaad ama koowaad.
Sidee u aragtaa Manchester United three games ay ciyaartay, performance aan la aragay soo bandhigtay, inkastoo natiijo aysan haynin, haddana kooxaha kale isku dar performance aysan sameynin Premier League ay soo bandhigtay? Man United xagee gelinaysa sanadkan?
Kismaayo, mahadsan tahay. United-ka macalin cusubaa wato oo Portugiisa winner ah, ciyaaro kubadda. Wuxuu kaga duwan yahay macalimiintii hore ee soo maray Manchester United in macalinkan uu yahay macalin ciyaaryahanada iyo asiga dressing roomka ah ay isku fiican yihiin. Waana shayga ugu muhiimsan kubadda cagta ah, qanacsanaanta dressing roomka iyo macalinka. Waa macalin da'yar ah, fahansan modern footballka, Waxaan isleeyahay xidigaha la keenay sanadkan United-ka iyo asiga, waxaan isleeyahay United-kii hore iyo Manchester aan fiirsan jirnay.
Xagee geenay sanadka Man United? Kaalintee geeli kartaa United? Horyaalku waa bilow, xidigo cusub uu keenay macalinka. Sanadka hore waxaa laleeyahay Premier League wuu ku wareeray oo dhexduu kala qabsaday, laakiin Europa League kama dambeysuu ciyaaray, gooli waxbuu kusoo waayay, moralitigiisa kor oo ahaa. Sanadkan ciyaartoyda cusub uu keenay, kuwii rabin wuu shafay, isaga hadda xaaji ka go'daa. Marka sanadkan dhaliisha iyo guul ama guuldara meesha la tago, xagee geenaysaa Premier League United sanadkan?
United sanadkan top four waa soo gelaya, tas meel sii dhigo. Naadiyo badan oo hadda 5-tii sano u dambeysay Champions League soo aadaya ayaa waxaa arki doontaa ayagoo kaalmaha lixaad iyo toddobaad fadhiyo, sababtoo ah ninkan Portugiiska ah waxaa ka go-an in uu dhammaystiro shaqadii qabyada uu uga tagay macalinkiis ugu horreeyay Portugiiska ahaa ee the special one, Jose Mourinho, maadaama Jose Mourinho hal dhibic horyaalka lagu qaaday.
Intay ku ballameen?
Ya.
Intay ku ballameen?
Waxay ku ballameen ninkan Portugiis waa feri, waa nin keliya Portugiisa.
Group WhatsApp ay leeyihiin.
Hal group WhatsApp ay leeyihiin.
Shaqada Mourinho ka dawaad dhamaystira.
Hadda dhamaystir rabaa, sababtoo ah macallimiintii kale feri, macallimiintii kale soo martay wax natiijo oo suubi ma aragna kubadda cagta.
Europa League la qaaday, ragna qaar FA Cup ay la qaadeen.
May, FA Cup xagga isaga dhig, waa
Ole Gunnar Solskjaer labaad u geeyey Champions League.
Maya, it doesn't really matter, it doesn't really matter. Koob weyn, koob weyna waxaa qaaday macallin Portugiis ah.
Finalna waxaa kadib geeyey macallin
Macallin Portugiis ah. Haddana macallin Portugiis.
Shaqadana saa dhammaystiray.
Shaqadana saa dhamaystiraya, sidaan kuu sheegay. Marka United-ka ma kusii fogaanayay, inkastoo inkastoo sanadkan ay ciyaarayaan kubad aad iyo cajib gelisay iyo dardarkooda iyo isku xirnaantooda.
Aad iyo aad,
Waxaan leeyahay in kaalinka afraad ama saddexaad ay soo geli doonaan haddii ay sidan kusii socdaan.
Aad iyo aad, galab xiise badan Premier Leaguena ciyaarihiisa. Arsenal ayaa 3-0 Nottingham ku dhaaftay. Bournemouth waxay la ballansan tahay Brighton, Crystal Palace Sunderland, Everton, Aston Villa, Fulham, Leeds, Newcastle, Wolves, West Ham, Tottenham, Watfordna, Brentfordna kooxda Chelsea ayay caawa iswajihi doonaan. Ciyaaraha kale ee jira, Getafe ayaa 2-0 ka hor kacaysa La Liga Spain. Real Madridna 11 saac iyo rubuc oo daqiiqada inaga xigaan waxay wajihi doontaa Real Sociedad. Tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso isagana isbedel hogaamineeda laga dareemaya. Saddexdii ciyaarood ee hore hogaanka ay hayaan, iyadoona Barcelona marka la fiiriyo iyadana ay booska toddobaad joogto, maadaama ay laba ciyaarood guuleysatay, midna ay wada gashay. Halkay gaari kartaa inoo la isweydiinaya Madrid, iyadoona xidiga reer Turkiya Arda Guler fursad uu siiyey Xabi Alonso. Halka isla gaari doonaan ayaa la isweydiinaya. Dhammaan falanqeynteeni galabtana halkaas ay ku dhan tahay. Isla sidoo kale United-ka iyo Manchester City oo ciyaaraha beri ahna sidoo kale halkan ayaa noo ballanah. Galab wanaagsan, Safay Salool inoo badanah.